Xaalad halis ah ayaa ka taagan deegaanada gobolka Gedo. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan lahayn wax siyaasi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matala iyo kuwa Jubbaland ku matala intaba. Garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi guud ahaanba oo ay xiran yihiin, dadkii waxay u dhammaanayaan qaarkood xanuuno soo wajahay oo loo baahnaa in loo soo qaado magaalada caasimadda Muqdisho. Gobolka Gedo oo inta badan degmooyinkiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso, hase yeeshee mas-uuliyiintii ay u xil saartay ayaa dadka deegaanka ka gadmi waayey, waxaana qaarkood la sheegay in dadkii ay u tageen ay hubka iskugu dhiibeen, dagaalana ay dhex mareen oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Ninkan aad u jeedaan waa wasiirka amniga Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Farataag. Siyaasadda Soomaaliya waxa uu ku jiraa in ka badan 20 sano. Dadka deegaanka gobolkaasina uu matalayay weligiis waxba uma qaban. Halkii mar oo dowladda ay u wakeeshanay waxa uu markaasi iskugu dhiibay hub iyo rasaas. Xaalad halisa ayaa ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Garoonkeedii waa uu xirmay, dadkii deegaanka qoryaha ay isu qaateen, waxaana markaasi magaaladaasi ka dhacay dagaal ay dad badan ku dhinteen, isla markaana ilaa iyo haatan waa uu ka taagan yahay oo maleeshiyaadka qaar oo Axmed Madoobe taabacsan ayaa ku sugan duleedka magaaladaasi, halka kuwii dowladda taageersanaana ay ku sugan yihiin magaalada. Garoonkii diyaaradihii halkaasi tegi lahaana guud ahaanba waa ay joojiyeen, maadaama magaalada la isku haysto oo dadka deegaanka ay qoryo isku haystaan. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin ayaa garoonkeedii qalqal uu ku jiraa, waxaana diyaaradaha qaar ay diideen in magaaladaasi ay tagaan, maadaama dadka qaarkood ay isku dhacsan yihiin oo hub ay isku haystaan. Wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Farataag oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirtay, islamarkaana dadka deegaanka ay u wakiilatay, ayaan wax natiijo ah ka keenin, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in Farataag uusan wax natiijo ah ka keenaynin deegaanadaasi, isla markaana dadka deegaanka qaarkoodba aysan arki karin wasiirka amniga, maadaama uu ku fashilmay matalaadii iyo sidoo kale Jubbaland intaba uu markaasi gacanta ku hayay. Wasiirka amniga Farataag oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi gacan weyn ama Farataag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow ka mid ah ayaa la sheegay in markii loo xil saaray gobolka Gedo lacagihii loo dhiibay iyo qarashaadkii dadka deegaanka loogu talagalay inuu ku qanciyo ayaa guud ahaanba diiday inuu bixiyo, waxaana taasi ay keentay in wax natiijo uusan kala soo laaban gobolka oo dadkii deegaanka qaarkoodba ay isdagaalaan oo hubka ay isku haystaan. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ayaa iyadana xaalad halis ay ka taagan tahay. Garoonkeedii waa uu xirmay, isbitaaladii magaaladaasi waa xirmeen, qallaase siyaasadeed ayaa ka taagan, qabaa'iladana waa isku hor fadhiyaan oo dadka deegaanka maalin kasta way ku dagaalamayaan magaaladaasi, waxaana la sheegay in laba qabiil ama saddex qabiil magaaladaasi ay isku haysato, dadkii matalayana ay indhaha ka fiirsanayaan. Dadkaasi dadka matalaya waxaa ka mid ah Farataag, wasiirka amniga Soomaaliya, waxaana gobolkaasi loo xil saaray inuu nabad iyo xasilooni ka keeno, laakiin sida muuqato waa uu kusoo fashilmay oo dadkii deegaanka ayaa waxaa la sheegay in markaasi wasiir Farataag markii ay arkeen ay kalsoonida kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Farataag markii hore uu kusoo fashilmay sidii dadkaasi loo matali lahaa. Dadka deegaanka markaa la wareystan waxa ay sheegeen in Farataag dowladda markay usoo dirtay aysan wax natiijaha aysan kala soo laaban doonin gobolkaasi, maadaama dadka deegaanka ay u baahan yihiin dad cusub iyo sidoo kale dad matali kara. Goob laiskugu keenay dadka oo wasiirka amniga goobjoog ka ahaa ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay dadkaasi sida ay u gar dhigteen iyo sida ay Farataag runta ugu sheegeen. Gobolka xaaladiisa oo ay adag tahay. Doolow oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn ee markaasi dadka deegaanka ay u degan yihiin, isla markaana magaalo weyn ah, ayaa garoonkeeda muddo 4 bilood oo uu xiran yahay, waxaana la sheegay in arrinta loo xiray arrimo siyaasadeed, maadaama kuwa gacanta ku haya magaaladaasi, mas-uuliyiinta ee gacanta ku haysa, ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Axmed Madoobe, isla markaana dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay tahay haysata matalaad xumo oo dowladda ka haysata iyo dhanka Jubbaland ka haysata. Magaalada Beled Xaawo ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waa magaalada keliya oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso, laakiin Farataag iyo sidoo kale qof asaga la midka ah aysan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya u gelin. Dadka deegaanka waxay sheegeen In dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqaynayaan, laakiin Farataag aan wakiil loogu dhigeynin, maadaama Farataag uu kusoo fashilmay xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn hadda u baahaya oo markaasi laga dhisayo wadooyin waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya u fasaxday mashruucyada laga hirgeliyay ee garoonka diyaaradaha magaaladaas. Intaasi way ka madax banaan yihiin Farataag, waana magaalada keliya ee haatan ka madax banaan galka gobolka Gedo loo dhiibay ee Farataag. Waxaana haatan saraakiisha gacanta ku haysa ay sheegeen in magaaladaasi ay tahay mid degan oo wax qalaasa ay ka jirin, garoonka diyaaradana uu dhismaheeda dhexda maraya, wadooyinkeedana dhismaheeda qaarkood ay gabagaboobeen, halka kuwa kalena dhexda ay marayaan. Seed u aragtaa xaaladda gobolka Gedo inuu kusoo fashilmay wasiirka amniga Soomaaliya oo wax natiijo aan kala soo laaban, xaaladda gobolkaasina ay tahay mid aad u cakiran oo shacabkii ku dhaqnaa qaarkood ay u dhammaanayaan gaajo iyo haraad, halka kuwa kalena ay u dhammaanayaan dayac oo dhanka diyaaradaha? Aragteena la wadaag muuqaalkana sheer. Waa mahadsanti.